Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeediyay khudbad ka eedan go'aanka kama dambayska ah ee xukuumaha maxkamadda ICJ kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan ka hambaliyay miro dhalka dadaaladii wadaniga ah ee la ka difaacay badda. Madaxweynaha baa xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya la kulantay culeysyo badan oo diblomaasiyadeed si aan xaqiijin guulun taariikhiga iyadoo dowladda Kenya ay qaaday tillaabooyin iyo ka carqaladeysay habsami dareerowga dacwadda badda, isla markaasina tan iyo ka doodii inay qol mugdi ah la ka xalliyo badda.
Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo miro dhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen. Mar walba oo ay shacabku ku midoobaan waddaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda, waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha deriska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqeymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha baa mahadnaqay halyeeyadii aan halgamay guulun taariikhiga oo aan ku horeeyaan baarlamaankii sideedaad ee qaaday go'aanka dhaxal dhowrka haya, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, khubradii Soomaaliyeed ee ku mid hayana Doctoressa Muna Sharma iyo Ilaahay naxariisa Injineer Maxamed Cumar Saalixi, garyaqaanadii iyo khubradii dhinagii sharciga ahay ee shirkadda Foley iyo guddigii dowladda Federaalka Soomaaliya kiiska dacwadda badda qaabilsanaayana.
Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay Iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen Dhaxal Dhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado miraha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.